Amniga magaalooyinka inta badan ka jira guud ahaan Soomaaliya ma ahayn kuwo la isku hadlayn karo, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Mar kasta uu isbedel dhaco, waxaad dareemi kartaan ama ka hor isbedelka in bilaha ugu dambeeya maamulka markaas jooga xaaladda amni iyo siyaasadeed ay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya ay lug ku yeelato amniga guud iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya. Amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho waxaa aas-aas u ah laamaha amniga ee u xilsaarnaa ama loo dhaariyey inay ilaaliyaan nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo hawshii loo diray aan haynin. Sababtaas ayaa kaliftay amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho. 5tii sanadood iyo 3dii bilood ee tagtay, intii lagu jiray xileedkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dagaal foolka fool ah lalama gelin kooxaha duulaanka ku ah gobonimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taas ayaa sabab u ah soo noqoshada dilalka iyo qaraxyada ama weerarada ka dhacaya gudaha Soomaaliya.
Cabdicasiisow, markaan tusaale usoo qaadano ee weeraradii ugu dambeeyey, sooma dhici karto in gacmo kale ay ku howlan yihiin falalkan amni darro oo Al-Shabaab ahayn?
Shaki kuma jiro, falal kasta oo lid ku ah amniga waxaa barbar socda kuwa siyaasadeed oo ay u dhacayaan. Isbeddelkii 2 bilood ka hor ka dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad moodaa in taliyayaashii ciidamada, kuwa guud iyo kuwa talisyada, in ay ka seexdeen howlihii dhinaca amniga ay u hayeen shacbiga Soomaaliyeed. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada ugu batay qaar ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho dilalka ay geysanayaan kooxo burcad ah oo abaabulan, kuwaas oo geysanaya waxa loo yaqaano criminalità organizzata, dembiye lasoo abaabulay oo xaafada laga soo abaabulay si waxyeelo loogu geysto shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan u hayaa talo wanaagsan oo wax looga qaban karo amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho xukuumadda federaalka ah Soomaaliya. Waxaad ogtihiin dhibaatada ka jirta hadda magaalada Muqdisho in ciyaal weerada oo keliya aysan sabab u ahayn ee ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaad moodaa in gaadiidkii loogu talagalay in ay furmaha hore ee dalka ku jira la dagaalama burcadimeedka ka jira ama argagixisada ka jirta Soomaaliya in looga dhex xarakoonayo dariiqyada magaalada Muqdisho. Waxaad arkaysaa askar ka tirsan ciidamada qalabka sida oo aan loogu talagelin inay dhex joogaan magaalada Muqdisho oo ku safraya gaadiidka loo yaqaano bajaajka ama mootada labada lugood leh, gadaal saaran qorina haysta. Kuwaas waxay khatar ku yihiin amniga iyo xasiloonida. Dadka qaar waxay waraysiye aan ka qaaday ii sheegeen baaritaankii aan u galay si aan wax uga ogaado wax badan xaaladda khatarta ah ee ka jirta magaalada, in askar ka tirsan ciidamada ay hubkooda u dhiibaan koox dallaaliin ah oo gacanta u gelisa dadka rayidka ah ee baangadaha iyo midiyaha ku hubaysan, qaarkoodna ay bistoolada wataan. Marka ay soo dhacaan, sida horay aad warbaahinta uga aragteen, ay soo dhacaan telefoonana la keeno suuq furan oo ku yaalla bartamaha magaalada Muqdisho. Ruuxa habeenkii la qaato telefoonkiisa, subaxii isagoo haddii uu ka badbaado kooxaha burcadda ah ee dhacaysa, wuxuu telefoonkiisa ka heli karaa goobo cayiman oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Anigu waxaan hawshaas ka dhigi lahaa askari ay ku caddaato in hubkiisa lagu dhacay ama waxyeelo loogu geystay ruux rayid ah, in dowladdu ay la wareegto hubkii uu lahaa, isaga laga saaro ciidankii uu ka tirsanaa, maxkamadda loo diro. Shaki kuma jiro, waxaa jira ciidamo loo abuuray ama loo yaqaano ilaalada shacbiga oo sida la sheego xaafadaha magaalada Muqdisho ka howlgala. Waxay qayb ka yihiin kuwa dhaca telefoonada dadka rayidka ah laga soo qaatay ee magaalada Muqdisho. Iyagaa keena suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka laga heli karo ama ay ka furan yihiin suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, Bakaaraha ama halka loo yaqaano Xamarweyne.
Markaan u gudubno ciyaal weerarada ayaad ka hadashay dhibaatooyinka ay geystaan. Waxaad tilmaantay in askarta ama si guud ciidamada ay qeyb ka yihiin falalkaasi amni darro oo ay fududeeyaan. Sababtu maxay tahay keenaysa in xal loo heli waayo dhibaatooyinka kusoo noqday degmooyinka oo ciyaal weeraradu ay geystaan? Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano degmada Kaaraan oo ka mid a degmooyinka ugu daran oo ciyaalkaasi ay aada ugu xoogan yihiin.
Waxaan u kala qaadaynaa laba arrimood. Qaar ciidamo ka tirsan waxay ku howlan yihiin ama ciyaaraan waxa loo yaqaan 1xB oo ab lagu ciyaaro, khamaarka lagu ciyaaro. Lacagta ay dowladdu siiso ka hor waxay u isticmaalaan, kadib waxay marka ay mushaarooyinka usoo dhacaan waxay u isticmaalaan ciyaarista waxa loo yaqaano khamaarka, halka kuwa boobka ku haya telefoonada dadkana dila haddii ay ka qaadi waayaan telefoonada oo ay inay baangada ku dilaan ama midi waxyeello ugu geystaan, iyaguna waxay isticmaalaan noocyo ka mid ah drugska loo yaqaano doolka iyo waxyaabo fara badan oo magaalada Muqdisho dadka aan arkay ay isticmaalaan, kuwaasoo iyagu laftirkooda qayb ka ah amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho. Haddii dowladdu ay wax ka qaban weydo, dowladdu la dowli weydo khamriga xuduudda dhaafay ee yaalla magaalada Muqdisho iyo calaqa xaafadaha lagu kariyo iyo daawooyinka laga iibsado farmashiyayaasha ka furan magaalada Muqdisho, waxaa toddobaadyada soo socda ama bilaha soo socda ama sanadaha soo socda dadka Soomaaliyeed ay arki doonaan dadka ay waxyeelada u geysatay isticmaalka daraagiska ee dalalka Afghanistan iyo dalalka adduunyada ku yaalla oo kale. Waxay u baahan yihiin in loo sameeyo ciidamo gaar ah oo la dagaalama sidii looga hortegi lahaa dhacdooyinka aan soo sheegay dhammaantood.
Ilo kala duwan waxay sheegayaan in ciyaal weerarada lagu soo xirxiro howlgallada, markii la xiray kadib ay ka daba tagaan saraakiil ka tirsan dowladda. Arrintaasi ma jirtaa? Macquul ma noqon kartaa arrintaasi dad badan ay xaqiijinayaan?
Intii aan afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya, waxaad la socotaan howlgalle aan qayb ka ahaa oo ka dhacay degmada Kaaraan markii dadka rayidka ah ee ku dhaqan la waayey meel ay maraan. Howlgalladaas oo ay ka qayb galeen taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Maalin, iyo saraakiil fara badan oo qaarkood ay degan yihiin xaafadaha howlgallada aan ka sameynaynay. Waxaan soo xirxirnay xubno ka tirsan ciidankii ilaalada u ahaa saraakiil aanan doonin galabta inaan shacbiga Soomaaliyeed magacyadooda la wadaago. Waxaanu digay markaan la hadlayay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dadka, marka qof dambi ah lasoo qabto ama la xiro, qofka ka daba yimaadana aan u sheegay isaga laftirkiisa in la xiri doono haddii uu ruux dambiile ah kasoo doono sharciga. Ruuxa dembiga isagoo gacanta kula jira soo qabtay wuxuu maray waxaa la marsiinayaa sharciga, mana jirto ruux sharciga ka weyn. Dowladdu waa inay af cad kula hadashaa kuwa mas-uulka ka ah amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho iyo kuwa dembi la'aanta ka dhigaya ee kasoo doonaya laamaha amniga. Waxaan qabaa iyaga laftirkooda in la xiro. Haddii ay saraakiil ahaan lahaayeen iyo hadday siyaasiyiin ahaan lahaayeen iyo haddii oday dhaqameed ay ahaan lahaayeen, oo ruux dambiile ah isagoo dembi gacanta kula jira lasoo qabto ka daba yimaada, sida aan horey u sheegay, ma jiro ruux ka sarreeya sharciga, iyaga laftooda sharciga lama siinayo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.